Tale sanadkii 6 bilood, 6 bilood talna meeshaasuu jira, haltaas wadantii uu ka yimid uu aaday. Otey, adiga waa xanuunsan kartaa, naagaa taa, bili-aadanaa taa, cawraa taa, wax kastaa kugu dhici kara intuu taa maqan yahay. Haye, maxay ii maxaan ka dheefa marka? Laakiin tan
Maasha Allah, caqli badan tahay walahi.
Haa, laakiin fiiri tan, ila joodo haddoo rabo ha ila dagaalo, ha i xumeeyo haddoo rabo, laakiin waa ila joodaa. Maanta haddaa xanuunsado oo sariirtaas ku dhaco ee tan ila joodo mar walba wuu ii dhow yahay, wuu iga warhayaa. Haddaa sariirta ku xanuunsado waa wacaa, ii ima waryaa, dhaqsi buu ii imaanaa, ilaa hal magaalaa isla deganaa. Wax kasta hadday igu dhacaan wuu iga warhayaa tan ii dhow, laakiin tan iga dheer igama warhaayo. Hadduu baxa xataa taleefon leh waay, laakiin ilama joodo, ma fahamtid?
Waa istaahilay, laakiin follow backiga maadan ii soo celin mogta weli waa kugu leeyahay.
Meeshana waa qurbo.
Meesha haa in adeermay waa kuu soo celinaya, soo dheh.
Qurbo waa.
Meeshan waa qurbo, ma fahamtid?
Haa wallah.
Naagaha jecel niman dheerdheer, naaga waxaa arkay hadda Yurub jooda nin Maraykanka jooda shubaansanaa ama guursadayba way jiraan, laakiin naagaha talo Soomaalida rayigooda kama soo horjeedo. Qof walba rayi iyo joos uu leeyahay. Dadaa waxaa arkay ninta dheeray jecel yihiin oo u imaanaya kadib ista laabanaya. Naagana nimanta la jooga jecel yihiin oo xaaladahooda tawar qabo, nintana tawar qabtid, isna taawar qabo, naftaana laysma siisan magarata.
Istaale, nimanka kaa fog baa fiican.
Ani ma jecli abaayo, because fiiri, caawa ninkayga doo iga tag, wadanta la iga jiro, ana xanuunsado, yaa ii taraba abaayo? Asoo nin qabo maa dad kale tarab weydiisanaa? Ma qurux badno. Hadda diyaarad soo raac maa dhaha hadduu iga tegiye?
Istaahile, ninka markuu ila joogo shaqo miiran weeye.
Qofku waa ku dhibsanaaba, soo moodid.
Istaahile, like waa laisku imaan karaa, mogtahay.
Ee maya, asoo hadda baxaa xanuun ii qaba taraa, haddana soo laabo maan dhaha? Tigid soo bixi, qarash soo bixi, ayaantaan uu ila joogo.
Maya, laakiin ka waran Su-aalan ku weydiinaa marka, istaahil, ninka ka waran haddii xiriir oo ni dhex maro oo aa kala fogtihiin oo hadhow aa ku heshiisiin inaa isku imaatiin oo isku meel degtiin, way dhici kartaa?
Ya.
Inaa ku heshiisiin inaa isku meel usoo wada guurtiin, ama Jarmalka ama America, and then markaas meeshaas kasii wadiin howsha, soo ma dhici karto?
Allahe Alaani ani ma rabo wadan dheer, wadan dheer inaan nin ugu tago dartiis, no, ma rabo. Mid Yurub ila joogaaba helaaba haddaa Yurub sii joogay.
Ah, laakiin calafka ma ogid, soo maha? Wax kastaa dhici kare.
Ani ma jeclaa lahayn heeno nin Maraykan joogo, wallahi boqolaal ishbaansaysa arkay, laakiin ma jecli sababtoo ah wadan dheeroo jiraa, ma jecli maani ahaanteyda.
Okay.
Midka mar walba aad isla joogtiin oo is arkaysiin oo wejiga aad isku haysiin, dee niya naag colna maa nabad maan, buuqiinu ma dhammaanayo, soo kama wacno. 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, wada ifa ay naqataba idinkoo muxuba isku qabo, isku xiiso inaa isku timaadiin, soo kama fiicno.
Idhegeysee horta fiiri abo Ote idhegeysee idhegeys Sax, horta idhegeyso, sax waaye, qof markaa mar walba isla joogtiin buuqiina ma dhammaanayo, laakiin hadday xanuun noqoto aa xanuunsatid ama darab aa uga baahatid, asaga waa kuu dhow yahay, diyaaruu kuu leeyahay, si kastaa iskugu dhacsantihiin ama aa u tala tagtiin, soo moodid? Yacni maanta haddaa sariir ku dhacdo fiiri.
Habeenkaas oo Habeenkaas oo adigu xanuunsan tahay, hadduu saaxiibtiisa oo la sheekeysanayn oona jaanis ku ahayn.
No, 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 ani ma aaminsani.
Macnaha ku dhawaashadiis maxay kuu tarta marka?
Ila hadal hee.
Eh.
Qofta hadduu si dhab kuu jecel yahay maaragta, ama aad si dhaba ugu weyneed, ama dee soo naag tala shubaansanaa, xataa adiga haddaad tala tagtiin ama hadduu ku qabo, haddaa maanta dhahda boowe ani gabar walaashaa oo tala ahay, xiriirkii naga dhexeeyey ama wixii naga dhexeeyey markay dhammaadeen, maanta caawimaadaa taaga baahanahay, sariirtaana ku dhacsanahay, wadanta waa qurbo, waalid iyo majood, dad iyo majood, maanta ma i caawi kartaa? Nintii wanaagsan ee wiil wanaagsan oo ku caawina oo kuu soo taca haddaa darab u baahato. Haddii taleentana kuma caawinayo ku dhahaa, laakiin inta badan waxay u badan tahay inuu ku caawinayo, wuxuu uu ku caawin karo, ma fahamta? Muhiim maaha qofta hadduu ku rabin le, hadduu ku rabo le inuu ku caawiyo, laakiin nintaa dheer ee wadan tala jiro ee hadda diyaarad kuu soo raacay ee bilo kula joogday, kadibna adiga markuu baxa aa xanuunsatid, haddana soo noqo, culeysay ku taha, ma fahantay? Walaalay, haddaa taa soo tegay, xataa xanuuntaa sheeganaysid uu ku dhihi karaa. Marka ani ahaanteyda lacag waxba ma tarta, lacag Yurubaad ku heli karaa, lacag waxba ma tarta. Haddaba waa noola, alxamdulilah, Yurubaa jooga. Maraykan iyo Yurubna dee waa laba wadanoo qurbe eh, waxba isma dhaamaan. Qof Yurub joogo lacag la waa jira, qof Maraykan joogo lacag lana waa jira, laakiin muhiimadu ani waxaa waaye meesha ani aan joogo qof ii dhow. Xataa haddaa Soomaaliya joogo tale ama aan joogi lahaa, nin ii dhow isla Soomaaliya joogo, laakiin ma jecli ani ahaanteyda nin iga fog, because ninkan iyo ninta Xili walbaa u baahan taraa, xili walbaa darab yacni inuu i caawiya uga baahan taraa, wax kastaa weydiisan taraa. Hadduu iga dheeriya waa xanuun, xanuun waaye, ma fiicna marta.
Qaab badan uu kuu caawin karaa. Waxaa laga yaabaa qofka isla joogtaan Waxaa laga yaabaa qofaa isla joogtiinba inuu ku daryeelayn, inuu kaa warqabo, inuu ku caawinaynin, oo qofka kaa fog uu kaa warqabo.
Soo igu caawin karaa waaba qof iga fogey. Ee qofta iga fog taleefon oo iga warqabaa, laakiin qofta ii dhow waa ii imaan tariyaa soomaana soo nool.
Haddaa xanuunsatid, dhaqaale ahaan uu kaa warqabayaa, isbitaalkaaga asagaa ka warqabo. Qofkaana la joogtid, ma isku hubtaa inuu 100% ku caawinayo?
Waa i caawinaa because fiira baayo.
Ileen lacagtu
Dhaqaalaha naftirteeda, lacagta haddaa lacag haysato, sariirta hadaad soo tici weysta waran oo xanuunku qabto, adiga qof oo tarabta taa qabto, isbitaaltii tuu wado, ambulance tuu waco, ee isbitaaltii kula joogo, gacanta taa qabto oo caafimaadey ku dhaho, kula dadaalo, kula soo socdo, soo ma rabtid? Ma qof taa fogo inta lacag le tuu soo diro, asaga lacaguu kuu soo diray, taleefonoo taala hadla, laakiin kuma caawi tariyo, kulama joogo, tarabtii taama qabanaayo, kuma soo istaajinayo, isbitaalkii kuma wadaayo, soo moodi? Laakiin qoftan kuu dhow oo adiga saaxiib aad tihiin, anytime aa wacan tartaa. Haddaa isku magaalo joogtiin, wuu kuu imaanaa. Sariirtii aad tatici weysay xanuun dartiisa, bili-aadan hataa waa xanuunsan tartaa, tarabtuu taa qabanaa, isbitaalka kuugu dhow ku keenaa. Intaasba hiilay tashaa, niyaddaa kuu degayso. Laakiin qofta doo taa dheer waxuu ku dhaha lacagaa kuu soo diray, istaag, adigana ma istaagi kartid. Maxaa tale ee marta? Qof talena kuuma joogta meesha.
Waxaad leedahay in la isla wada joogaa fiicanaa leedahay, sax?
Kasta joosuu leeyahay, qof kasta joosuu leeyahay, gabadhan jooskeeda waaye.
Qofta inuu isla wada joogaa fiican.
Hadalka badan ka daaya, halo. Qof kasta joosuu leeyahay.
Jos jos maa runtaa sheega anidee qoftii qaadaysaa.
Runteeda.
Maya, dad waxaa jiraan isdaayay naago waxaa jiraan kala dheeraashaha jecelaa jiraan abaayo.
Waa bayo waa
Gabadhan waxay tiri, gabadhan waxay dhahdaa kuntaroon abaayo, qofta kuu oo taa dheer hadduu si kastoo kuu caawi karaa, wax dheef, lacag inuu ku soo waco, ee wax dheef iyo lacag tiriya maa la rabaa. Fiir, xanuuna ay qaban taraa kudha abaayo kuntaroone, inay fahantisu day xanuun darana ay qaban tara, bili-aadana ahaa, xanuun aa sariirta lasoo kici waaya ay qaban tara, bili-aadan baa ahay.
Ninkaa dhaktar maan mogta adigu Isbitaalka kuu diraa soo mogd inaad ele.
Sud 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 aboo sud, waxay yiri gabadhan wax fahansiinaya abaayo.
Tahay sax waa haa.
I dhegeyse Qalbino waxay yiri abaayo, dhegeysano.
Sax.
Waxaa ku dhahay qofta taa dheer oo taa fog abaayo, inaa ifahantiso day. Qofta taa dheer meesha adi waalid kuu joogo qurbo waaye, qof taa fogaa jeclaatay ama waa isqabtiin, lacagoo kuu soo dirdiraa. Adigii maalin maalmaha kamid a xanuun oo Ilaahay kuuma keena, xanuun daran baa ku qabtay oo sariirtaada aa uga kici weyda iyo qoltaada. Ee qofta rabta taa qabto oo kusoo istaajiyey soo ma rabtid oo isbitaalka kuu wado? Ee waayahay, qofta taa dheer marta muxuu samayn karaa? Taleefon besoo taala hadli karaa, muxuu samayn karaa? Uuba taa dheeriyaa, kulama joogay.
Sax waa bayo, sax waa.
Laakiin qofta laakiin qofta kuu dhow isku magaalo joogtiin, basoo soo raaca oo kuu imaanaa gurigaada toosoo u yaqaanaa.
Laakiin
Style may maqlee? Style.
Gacantuu taa qabanaa, isbitaalkii kuu wadaa.
Style may maqlee?
Hee.
Walaal macaan, horta fikradaadu waa fikrad saliim ah, waana qof kasta waxay jeceshahay haddii awoodda inay samayso, laakiin dan la yaab ma lahan. Qofkan iyadoo baari ku ah, misna aad jeceshahay, ku jeceshahay, xaqaaga iska ilaalinayso, ayaa haddana daruufaha qaar aysa saamixiin. Waayo adduunyadu ma dhammaystiro. Adigu haddaa adduunya dhammaystirnaa raadinaysaa.
Sax.
Saada kaa dareemayo macnaha heer guri ma tihid, dhaqaale gaara ma raadinaysid, wax gooni qofka kuma xujeynaysid, laakiin xisaabta markuu ku jirtaa qofka inay adoo kale tahay bili-aadan oo dhammaystirayn inay tahay way ku xisaabtamaysaa. Waad ogtaa sax? Adiga marka jiradan hadduu kaa tago kula ballansan waa maxay oo ka welwelayso? Haddaase jirata isbitaalaa jiro ood wacanaysa, wadan hormaraa joogtaa, qofka aad u yeeranayso dhakhtar ma ahan, iyadu waxba kuuma qaban karto, kali adaa qalbiga aa ku qanacsanaysido waa lagula joogaa camal, sax?
Mhm.
Ee adiga duurka maadan ka dhalan, farandhisaa leedahay, saaxiibbaa leedahay, deris baa leedahay, ilaa qof kaligeed soo taaganoo meel ku xiran ma tiid, sax?
Sax.
Waayo qofkan abuse aad u gelinaysaa marba hadduu iska kaa dhowrayo, xaquuqdaada uu ilaalinayo, dhib gaar aadan ku qabin, waayo ugu ballansan tahay hadduu kaa dhaqaaqaba inaad jiranayso. Haddiise ay saas tahay fiiri, Haddiise ay saas tahay, faraqa maa ka qabsatid, meel walba god kasta u gala maa la martid.
Ee jirada kulama tashanaysa waa kuu imaanaya. Ay.
Saasaa ka wacan mogta, waayo dadaa kula mida dhaqmo, reerooda iskaga faraxsan, jeceelkooda iska wato, habi isku ah oo tiro badan.
Ote hal su'aal Ma weydiiya? Mataa dhex talaa?
Ma faham Laakiin adigu haddaa tiraahdo caawisaan u baahan, haddaa tiraahdo adduunya lagama dhargade.
Ote, mataa dhex talaa? Hal su'aal ote, ataa dhex talahe, wartaada ma dhamaysatay?
Maxaa ku socon, adeer?
Ote, anaa ku fahansiinaa. Waxaa dhahda moodtahay qofta ku jecel oo isjeceshihiin ama ku qabo teliya kuma caawin karaa dhahda. Derisaa leedahay, farandhisaa leedahay, dad kalaa baranay, dadkaasoo dhan aa kuu jooga ay dhahda. Adi laakiin qofta i jecel ama qofta isqabna soo ii caawinayo, hadduu ila joogo ii yimaado ii caawinayo sida naxariista ku dheehan tahay, qoftasta iima caawin kara, ma fahantay? Qoftasta kuuma caawin kara sidii qofta ku jecel oo kuu caawinayay ama adiga aa rabto wax niga dhexeeyeen soo asaga kuu caawi lahaa martuu kula joogo tarabta taaga qaba lahaa, tartiib si naxariis la kuu wadi lahaa, isbitaalka martuu ku teeyay takhtarta kugu turjumi lahaa, mar walba tarabtaada taagnaa lahaa. Adiga xanuunsan xataa martii qofta aad jecesha isjeceshihiin intuu isbitaal kuu wada ku caawiyo, kuu tarab taagnaa, kula fadhiyo, gacanta kuusa salaax, waa caafimaadee, niyadaada qeyr u sheeg ku dhaho, adiga dhanba xataa jiradii kuweys waxaa laga yaabaa inay xanuunta taata la yaraado. Laakiin qof islaameed oo waxba niiga dhexeynin oo taleefon ista barateen, ama naag ama ninta ha ahaado, oo xiriir niiga dhexeyn laakiin asxaab ahaan isku barateen, kuuma caawinayo sida adiga aad rabtay, sidii qoftaad jecleed oo kuu caawi lahaa, ama ninta adi aad jecleed oo ku qabay ama ninta lo xiriir niiga dhexeeya ha ahaado, soo kuu caawi lahaa sida ugu naxariista badana oo kuugu hadar bixi lahaa, qof kaloo bili-aadan tale kuuma hadar baxayo, soo moodi.
Walaa Waan kuu sheegaa inay fikradaada haddii saasay tahay oodan noolaa karin asiga la'aantiis, marka hore heshiiska ku darso.
Ustaad sax wey. Salaamu calaykum.
Walaal macaan, may maqashaa? Haa. Haddaad seexanayso waa kula seexanaa, musqusha haddaad gelis waa kula gelaa, safar haddaad gelis waa kula gelaa. Marka hore dhiil la gal, laakiin xisaabta ku darsana marwatay gurigaas haddii lagu keeno awaamiirtiisa aad qaadanayso, wax xaquuqaad ku leedaha lagu siinayo. Laakiin haddaad saas ku noolaa karin, marka hore dhiil la galo. Waxaad tidhahdaa safar haddaa gelis waa kula gela, shaqa haddaa aadaysa waa kula aada, waayo indhahaygato adiga la'aantaa ma noolaa karo.
Maya, maya, aniga nin iga fogba maba rabibe, maxaa u dhahaa?
Waa fahamtay ma? Ninka laftiisa shaqa lagama rabo.
Maya, ani nin iga fogba ma Rabo.
Wuuba kula joogaaba, asaga laftiisa shaqa lagama rabe, shiftiisa kuma taagno, kabani ka shaqay karaa, shaqo kaloo qabsan karaa. Shaqada hadduu aadaba waa xanuunsan kara, waa xanuunsan kartaa, sax? Hadda noloshaadaana qarrimayso adiga.
Idhageysay.
Marka jacaylkaaga ma la dhihi karaa mid oo xukunka qofka ka qaadayo, respect la'aan ku ridaayo oo abuse xoogaa ku darsaya?
Maya, ila hadalhay midaa ku sheegay. Hadaa aniga xanuunsado shaqada fasaxood soo qaadaa, maxaa hal maalin ama laba maalin maxay dhibi?
Okay, adigu haddaad xanuunsato shaqada hadduu fasaxa ka qaato, maanta one point laga jarto ee berri haddana laga jarto, soo shaqadii dhammeed adigu ma aadan use garaynin ooga maadan dheelin ilaa every minute aa xanuunsan kartaa.
Ee meel walbo iga soo xiraysaa adiga nin iga dheeraa rabtaa miyaa marka inaa igu qasabto?
Hadda waa saxe systemkaad wax ku rabto, macnaha system shaqaynaya ma ahna bahay. Waa inaad ku
Way tahay walaal, way
Istaahil
qanacso.
tahay, way tahay.
bay fiiri. Haddii laga reebo xanuun, xanuun Ilaaha keeno, mana kula tashanayo waqtiga uu xanuunka kuugu imaanayo, laakiin ma isleedahay maslaxo badana ku jirto kala fogaanshaha iyo in dadka ay chance isi siiyaan mar walba, yani isla joogjoogeen? Xanuun haddii gees la mariyo, xanuunkii len kulama tashanayo, asoo kula joogay, asoo kaa maqanba waad dareemi kartaa xanuunka. Laakiin ma isleedahay maslaxo badana ku duugan inaad xoogaa chance laba qof ay isi siiyaan oo like isku badbadnaanin maanta dhan?
Maya, inaad horta idintana fitri baa aaminsantihiin, ana fitri aaminsanahay. Hadda wiilkan wuxuu dhahay qofta kula jooga xataa asoo jaanis haysana xanuunsan kartaa, shaqadiisii aad ta baaqanaysa haddaa abuse iyo maaragtay iwad aa dhahdo. No abuse maan, qofta sida dhabta kuu jecel, isku dareen aad tihiin, ku caawinayo, taa naxaayo, shaqo walba dartaa ha looga soo buriyo. Shaqa haddii dartaa looga soo buriyo, shaqata lama weynayo, arsaaqadana Ilaahay baa haayo. Laakiin maanta haddaa ani ahaanteeda, istaayil ahaanteeda ma aha inaa fikradiina niigu colaadinayo. Fikir baa iisoo jeediseen oo ah nin taa dheer ma jeclaa lahayd Maraykan meelahaas jiro, laakiin ani ma jeclaa lahayn. Aniga qoftii ii dhow yacni anytime shaqada fasaxoo ka qaadan karaa, wuxuu dhihi karaa naagteediiya xanuunsan ama saaxiibteediiya xanuunsan, gabadha saa xiriirta nagala dhexey dhihi karaa. Dadkuna dee dadku u shaqeynana waa bili-aadan ee ma ahan teed meel ka soo baxay oo naxariis lahayn ma ah. Dadku u shaqeynaya waa bili-aadan, waa dad naxariis leh. Hadduu dhaho qofteedii baa xanuunsan, fasax halay siiyo 2 beri, 3 beri, isbuuc biliis halay siiyo, hadduu dhaho codsado waa la siinaa. Dee jiraduna mar walba istama soo laalaabanaysa, laakiin waa hal mar keliya, marmaraa xanuunsan kartaa. Fasaxna wuu ka qaadan karaa because bili-aadan waaye dadku u shaqeynayo.
Gumagooda taleefanka daqiiqado tiriyo.
Hadduu fasax ka codsado way ka yeelayaan.
Teeda kale qofta Kuu dhowna, qofta kuu dhowna hadduu qofku jecel yahay, waa qofku danaynaya.
Abaayo.
Maanta haddaa xanuunsato, asagaba hadduu xanuunsado, adi waa danay laheyd. Sidaa adi asaga u danay laheyd hadduu xanuunsado, adna wuu kuu danaynaya, wuu kuu wadayaa isbitaalkii, wuu kuu wadayaa. Haddaa caawimaad tala rabto, wuu kula soconayaa dartaada. Wuu kula joogaa mar walba, tarab taagan yahay. Qofta dhabta kuu jecel saasuu kuu caawinaya. Laakiin qof taa dheer oo wadan kale taa jiro, initeema caawimaad u baahan kartaa, initeema waxaa laga yaabaa guriga in lagugu soo qarqaracoodo, dumar ay taligaa degan, wax kastaa dhici karo, khatar walbaa dhici karto. Qofta hadduu taa dheer yahay, gabadha sideeda banaana waa cowro, qof dumara waaye, cowro waaye. Wadan Yurubaa joogtaa, qurbe eh, asagana Maraykan uu jiraa, wuu qabaa, wax kastaa kuu dhici karo. Gurigaa taligaa degan tahay, waxaa laga yaabaa familkaada ama walaaladaa inaynu kuu dhaweyn ama aynu kula joogin. Dadaa isbarateen oo taleefon isla barateen, waxba isku ahayn, iskuma aamini kartid. Laakiin waxaa isku aamini kartaa qoftaa jecleed ama tuu qabay ama saaxiibta ahaa.
Afrobeat.
Ara taabinaa godhaa maamii nan dadhabaa jedhe. Ganama irra waan ta'eef dhugaa rabbii taa'ee dadhabaa jedheetiin sirbaa jira amma. Jedhi bani mee.
Egaa Qabbanaa miti. Qabbanaa fi ammas movementiin gaarii ba.
Jedhi mee bani.
Okay, Afrikaan banaa ba.
Afrika uyi waan dandeenye baniin. Gadheen nama waraabdee sirriitti.
Maali waxxaatiidhaan hin mokkortu maal rakkoo qaba?